Ummadda Islaamka aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa labadeedii waalid. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya hooyo, Allah idin barakeeyo aakhiriya adduunkaba. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaa kala joogtaan iyo ummadda Islaamkaba. Ciidda ciiddeeda insha Allah Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqaba. Xukuumadda iyo dawladdana waxaan leeyahay amniga iyo wanaagaynu haysana Ilahay inoo barakeeyo. Hablaha reer Somalilandna waxaan leeyahay meel kastaa kala joogtaanba aad iyo aad u noolaada. Dadkiiyo dalkaba idinkaa laydin xoreeyey, dadkiiyo dalkaba idinkaa laydin xoreeyey. Yaa waxaanaan idin leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaa joogtaanba garabkiinaan taagan haddaan shacabkiinana. Si gaara waxaan la wadaagayaa dee dalka Somaliland in badan baa u soo halgantay, in badan baa u dhimatay, in badan baa u dhaawacatay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta nabad qabtana Allah caafimaad sareecana ha siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allah ku barakeeyo. Muuse Biixina waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo. Wixii aad qabatayna waad qabatay, wixii aad ciidanka tartayna waad tartay. Guul iyo gobonnimo isagana u rajaynaya. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee 100-ka cisho joogay dalka waxaan leeyahay waan ku garab taaganahay, waan kula joognaa, shacabkaagii baan nahay. Hablaha reer Somaliland waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan aad iyo aad u noolaada.